Guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogayaha cusub ee degmada Wadamago Yacquub Axmed Ibraahim Goosarad iyo xogayihii hore ee degmada Wadamago Nuux Ibraahim Goosarad. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday afaafka hore dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, waayeel. Waxayna dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Wadamago loo soo magacaabay Yacquub Axmed Ibraahim Goosarad, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Wadamago Nuux Ibraahim Goosarad.
Maanta munaasabadeennu waxay daaran tahay xilwareejinta xogayaha cusub ee degmada Wadamago loo soo cimaamaday iyo xooghayihii hore ee degmada Wadamago oo aynu sii sabootiyi doonno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Nuux Ibraahim Abakor Goosarad oo rugcadaaya oo aynu wada garanayno, maantana aynu faatixada usii wada mari doonno ama usii ducayn doonno, sii gelbin doonno, sabootin doona xilkii xooghayanimo oo wareejinaya. Marxigtada waxaan soo dhoweyn doonaa xoghayaha cusub Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad oo wiil dhallinyaro ah. Maanta farxad dheeraada baan dareemayaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa xogayaha cusub Yacquub Axmed Ibraahim. Waxaanan aad iyo aad ugu ducaynayaa xogayihii hore ee Nuux oo isaguna xilkiisa waxa weye si wacan u gutay.
Runtii waa xaflad qiimo leh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xogayaha cusub ee dhallinyarada ah. Xogayihii horena Nuux aad buu nin sharaf badan weeyaan, aad baan u mahadinaynaa. Wax walbana wakhtigeeda, wakhti walba dee cid baa shaqaysa. Waxa weeye maanta xaqiiqadu waxa weeye dhallinyara isugu timi meesha.
Waxaan anigu dhammaantiin idin leeyahay, shaqadaa laydiin soo igmaday ee degmada u wada guntada oo u wada diyaargarooba oo gamcaa isqabsada. Haddaydinaan gamcaa is wada qabsan oo si u wada shaqayn, waxba noqon maysaan.
Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa Yacquub Axmed Ibraahim Goosarad. Waxaana sabootiya runtii odaygii hore ee xogayaha ahaa oo ahaa runtii nin waaya araga oo mas-uule oo muddana soo hogaaminaya, ilaa haydhnimadiisii soo hogaaminaya intii Ibraahim Goosarad ka dambeysay magaaladan.
Waxa weeye waxaan leeyahay Yacquub, Yacquubow, waxaa tahay inaan dhalinyaro ah, maskax cusub, aqoon cusub, karti. Waxa weeye dee waa inaad la jaan qaadaa oo cadaalad iyo sinaan aad dadka ugu shaqaysaa.
Si fiican baa runtii raggaa hore magaalada joogana usoo shaqeeyeen, maayarka iyo xogayaha iyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore ee degmada Wadamago Nuux Ibraahim Goosarad oo ka warbixiyey waxyaabihii qabsoomay intii uu xilka hayey, isagoo sidoo kalena xogayaha cusub ee degmada Wadamago Yacquub Axmed Ibraahim Goosarad uu bulshada ku dhaqan degmada Wadamago ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Waxa weeye waxaan ku wareejinayaa dhul danguuda oo ay ka mid yihiin garoon kubadeed, dhul aan ugu talagalnay saldhig boliis iyo masaajid. Dhulkii ciidanka oo naga diyaar ah haddii alluu yidhaahdo isna qorshuhu ku jiraa. Wasaaradda biyaha waxaanu ugu talagalnay dhul, wasaaradda waxbarashadana dhul baanu ugu talagalnay.
Anigu waxaa ahay nin dhalinyaro ah oo aqoon dowladeeda hore aan lahayn, laakiin wax bartay, jaamacad ka baxay. Mabda'aygu ma aha inaan degmada anigu wax ka faa'iido shakhsiyadayda, laakiin aniga kartidaydu waxa weeyaan iyo mabda'aygaan higsanayaa dadkayga iyo dalkayga iyo deegaankaygaba inaan noqdo nin waxtara oo anfaca. Waxaan ku soo beegmay wakti Ramadaan soo gelayso oo bil barakaysan inagu soo beegan tahay, adduunyadu xaniban tahay oo xanuuno iyo ay saameeyeen xaalado caafimaad darro oo viral disease baa adduunka wareegaya. Wax kastaaba ha jiraan, haddana marxalad kasta waxaanu ku wajihi doonaa sida ay tahay. Waxaana nin dhalinyaro anigoo haddana aan ballan qaadayaa inaanan ku fududaan doonin arrin umuuraha dowladdu ii idmatay. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono maamulka gobolka, degmada iyo sidoo kale dadweynahaygaba. Waxaanan bulshaweynta reer Wadaamago ka codsanayaa inay si sharaf leh ula shaqeeyaan maamulkan dhalinyarada.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxaana uu si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul.
Maanta halkan aynu joognaa waa Wadaamago degmadeedii. Maanta halkan degmada Isbeddel weyn baa ka muuqda baryahan dambe. Xoghayihii hore ee maanta aynu sii sokootiyeyno waynu sii ducaynaynaa, laakiin nin odaya buu ahaa, nin shaqo fiican buu ahaa. Xoghayaha cusub dee maanta saddexdiinaba marka laisku kiin daro, aqoon-yahan baa isugu yimid meesha u dhalinyara. Aqoontu ha shaqayso. Dadka iyo odayaashana waxaynu ku wacyigelinaynaa tii dhaqan inay iyagu dee ku dhaqmaan oo ay dowladnimada wixii aynu uga baahno aynu ku wada shaqayno.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Ariel TV, degmada taariikhiga ee Wadaamago.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.